Ardada kolkoliya. Kaalaya, kaalayo, kaalaya, kaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkoliya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal idilkiinba meel kastoo idin joogtaan iyo si kastoo aad noo maqlaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijkaad wada sugayseen ee tartan aqooneedka tartanka waxaa weeyaan taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye.
Kaalintii ardada kolkoliya.
Barnaamijka waa habeenkiisii 23aad oo lagu tartamaya aqoonta qaybaheeda kala duwan, taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye. Waxaa taabageliya maamulka gobolka Banaadir. Waxaa su-aalihiisa diyaariya dugsiga Banaadirson. Waxaa raadiyaha Kulmiye uu yahay lafdhabarka ugu horreeya ee tabinaya barnaamijkan, isagoo kaashanaya saaxiibo warbaahineed oo ku leeyahay gudaha waddanka Soomaaliya, sida Radio Asal oo ku yaalla magaalada Jawhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, Radio Wadani oo ku yaalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, Radio Cadaado oo ku yaalla magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud iyo Radio Hobyo oo ku yaalla magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Live streamkana si toos ayaad nooga dhegaysanaysaan meel kastood caalamka ka joogtaan. Sidoo kalena Facebooka iyo YouTube-ka ayaa si toosa nooga daawanaysaan meel kastood caalamka ka joogtaan. Caawa waa habeenkii 23aad. Waxaa iska haray baa yare. Rabbi sameha inoogu dhameeyo, samaanaha nagu gaarsiiyo. Barnaamijka sida caadadu u ahaydba guddiga waa ku diyaar Ustaad Cabdalla Cabdallah, Ustaad Daale iyo Ustaad Baydhabo, Cabdi Muriid Xaaji Dheere, Ajakis Oda Cabdulle Gooyow waa ku diyaar iyaguna dhinaca maadda iyo qosolka. Sidoo kale Burhaan Diini Faarax oo barnaamijka ila daadihiya waa uu fadhiyaa. Cabdulaahi Suldaan isaguna kama mara. Aniguna waa Cumar Yare. Saaxiibkay Yaxye Mukhtaar Sheekh Cilmi waa farsamada. Muuqaalka aad daawataan ee quruxda badanna waa saaxiibkay Abtidoon Injineer Mayow Marwaan Mayow, waa isku xirka maqalka iyo muuqaalka. Mar kale waxaanu idin leenahay kulanti wacaana wanaagsan. Caawana waxaa tartami doona hee intaana sheegan aan ku duwa marka hore horta Cabdulaahi Suldaan, maadaama uu yahay xubin ka tirsan guddiga garsoorka ee tartanka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye. Haye, soo dhawa Cabdulaahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cumar, aada u mahadsan tahay. Mar kale Ramadaan alkariim ayaan dhegeystayaasha leenahay. Sida hore u sheegtaba, caawa habeenkii 23aad ee tartanka. Caawa waxay ahayd inay tartamaan degmooyinka Dayniile iyo weliba Waaberi. Sidaa daraaddeed, Cumarow, caawa waxaanan qadka ku jirin oo aan tartanka ka qayb noqon doonin degmada Waaberi. Booskeedana waxaanu ku buuxinay sidii caadiga ahaydba kooxdii la magac baxday ee degmo walba kujin ee Aryaatan oo kale arkay Ajakis uu hogaaminayey. Haddii aan tafaasiil ama sharaxaad ka bixiyo sababta kaliftay in Waaberi ay ka baxdo booska, Waaberi kulankan kulankii ka horreeyey waxay la tartantay degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, markaas oo xilligii tartanku uu socday ay jibisay sharcigii yaalay ee ahaa in aanan tartanka oo socda dhexdiisa lagu caban karin, iyadoo weliba soo gudbisay mamarsiyo cad oo ah in koox dhowr mar loo yeeray, tirintii saddexdii mar loo yeeray ay ka carootay oo ay tartankii isaga baxeen. Sidaa daraaddeed habeenkaas waxaa lagu ganaaxay in dhibcihii laga wareejiyo oo ciyaarta loo yaqaano forfeitka looga wareejiyo Dharkiinley sida dhibcihii lagu siiyo. Kadib degmada Waaberi xiriiro kala duwan ayaa waxaa la sameeyey guddiga tartanka, gaar ahaan qeybta inoo qaabilsan xiriirka degmooyinka. Caawa oo ahayd tartankoodii saddexaad ay tartami lahaayeenna, Cumarow, waaxda xiriirka degmooyinka waxay inagu soo wargeliyeen inaysan degmada Waaberi diyaar u ahayn inay ka qayb qaadato tartanka Raadiyo Kulmiye. Marka sidaas ayay ku dhacday in degmada Waaberi caawa lagu waayo oo ay tartankii uga baxdo kulankoodii ugu dambeeyey ee saddexaad. Sidaa daraaddeedna caawa waxaa tartami doona Dayniile iyo kooxdii Aryaa tan oo kale arkay. Dayniile waxay u tartamaysaa waxay tahay in ay leedahay hadda dhibcaheedii, balse ay u tartami doonto wixii aqoon kororsi ah iyo wixii kale oo gooltirsi ama dhibcatirsi dheeraada ee loo baahdo haddii ayba dhacdo, haddii Eebbaha awoodda leh uu raalli ka noqonayo. Marka sidaa daraaddeed caawa saas ayuu tartanku u dhici doonaa, Cumarow. Degmada Waaberina in ay ka mid noqoto ama tartamada dambe ee Raadiyo Kulmiye guddiga ayaa ka fariisan doona oo go-aan cad ayaa kasoo bixi doona, maadaama ay sanadii labaad oo xiriir ah qalad cad oo bareer ah ay ka gelayso tartanka xiisaha badan ee Raadiyo Kulmiye ee gobolka Banaadir Uu qarash garaynaya ama uu taabagelinayo idaacadda Kulmiye oo kaashanaysa idaacado kalena ay fulinayso. Marka sidaas ayuu caawa tartanka u dhici doonaa Dayniile iyo weliba kooxda Aryaatan oo kala arkay ee Ajakis uu hogaamiyaha u yahay.
Waa tahay Cabdullahi, aad baad u mahadsan tahay tafaashiisa fiican ee aad naga siisay barnaamijka, waana kaaga mahad celinaynaa. Bal degmada Daynile aan waco inay qadka ku jiraan aan hubiya. Halow Daynile.
Halo Radio Kulmiye.
Soo dhawaada.
Waan dhowna, bismillaah, alxamdulilah. Annagoo ah tartamayaasha degmada Dayniile, caawa si weyn ayaan usoo diyaar garownay, inkastoo aan jecleen inaan walaaleen Waaberi tartan qiimo leh inaan na dhex maro oo aan degmo aan in badan tartan xifaaleysi naga dhexeeyey. Ugu horeyn waxaan u mahad celinaya Ali subxaana watacaala inoo suurageliyey caawa inaan tartankaana ka qayb qaadano kulankeeni saddexaad oo mid waliba guul inoogu dhameeyo. Sidoo kale waxaan umahad celinaynaa idaacadda Kulmiye, maamulka gobolka Banaadir oo taabagelinayo Cumar Tiijar, Burhaan Diini, Marwaan Cabdullahi Suldaan, Ajakis iyo Oday Cabdulle. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa maamulka degmada Dayniile, waaxyihiisa kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee maamulka. Waxaa caawa inala jooga gudoomiyaha waaxda Ciise Cabdi ee waaxda koowaad degmada Dayniile, Axmed Xaashi Bacool. Sidoo kale waxaa goordhowna soo gaari doona gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo maamulka kala duwan ee degmada Dayniile. Waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha degmada Dayniile meel weliba ay joogaan caawa, lixda waaxood sida waaxda Ciise Cabdi, Barwaaqo, Halgan, Kordamac, Oodweyne iyo Garisbaaley. Caawa dhibcaha waxaan rajeynayaa in lixda waaxood ba ajag ka soo duwina maqlayaba iyo Oday Cabdulle, mid weliba waax gooniya dhibcaha ay noo soo dhigaan. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay insha Allah tartan qiimo leh ayaan soo bandhigi doonaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa maamulka waxuu ahay tartamayaasha degmada Daynile, guddoomiyaha tartan aqooneedka degmada Daynile waa Maxamed Salaad Maxamed Maxmed Agoon, iyo dhammaan iyo iskuulka Royal International oo barnaamijkani caawa gogoshiisii aan fadhino. Waxaan idin leenahay qaybaha dambe ayaan gabayada caawa ka dhigan doonaa, laakiin mar waliba waxaan leenahay hee aryaha tan oo kale arkay iyo caawa iyo Daynile maxaa dhex mari doonaa? Degma degmada daye anna waa diyaar dawaareey ayaa Dayn lagu yaqaanaa. Daynile waa daruur aqoon, halkii degtan waa doog.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kooxda Aryaatan oo kale arka la yidhaahna ma sahlana caawa. Ayaga laftigooda markii loo sheegay caawa way isku wada wacdeen, way isku wada wacdeen. Marka laga reebo hal qof oo aan leeyahay waa xanuunsan yaan u malayna waa hay haddii si
Afdaanburi mayno, Afdaanburi waa soo socdaa, waa soo afurooya.
Haye, waayahay.
Ma waa soo saxuurooya, waa hilmaam.
Kooxda Aryaatan oo kale arkay, haye, soo dhawaada idinkuna soo aragtaan kulanka haddayna lala leedihiin.
Cabdulla, haye.
U sheeg inaan faa'iidana laka gurbahay.
Horta aad u sheeg Dayniile waa nagu shurubti unaka.
Dayniile ku shirbi mayno, waa soo dhaweyhayna, waa walaalahayn, guushooda waa guulaan gaarnay. Haddii guul ay gaaraanna waa guulaan gaarnay. Waana soo dhaweyhaynaa.
Ee aad degmo maa tahay? Degmooyinkaasaan ugu waramaane.
Degmo walba ku jin waay.
Degmo walba ku jin.
Jin ma taqaan horta? Aryaa tanoo kale arkaan ahay.
Manaan soo ula qaato oon imaado.
Way arkaysiin.
Inaan laygu ordaaye waa ogaay aan dhahay anigana.
Na waa arkaysiinaan leha, laakiin waxaan rabaa kaliya Dayniile tartanaa noo furan.
Mahino.
Aad baad u mahadsantihiin, waan idinku soo laaban doonaa. Bal ana Cabdullaahi Suldaan kuu celiyo cidda aan su'aalaha ku bilaabi lahayn marka.
Cumar, aad mahadsan tahay. Degmada Daynile iyo maadaama Aryaha tan oo kale ay tartamayaan, arkay ay tartamayaan, waxaan su-aalaha qaybta kuwaad ku bilaabi doonaa si abaalmarina degmada Daynile.
Daynile marka abaalmarin looga dhigaya, Aryaa tan oo kale arkana waxaa waaye qaybta dambe ay ku noqon doontaa. Waa tahay, soo gala safkii.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii koowaad ee barnaamijka, laakiin waxaan jecelahay maadaama barnaamijka caawa intiisa badanba uu yahay maad iyo sheeko ay soo geli doonto, maadaama Aryaha tan oo kale arkay ay tartamayso, hal su-aal oo aad moodo xalay ilaa saacaddan la joogo inaan qoslahay keligii oo Ajakis laygu soo dhiibo hadiyada inaan u dhiibo.
Awa kasta haddii lama soceeyos.
Hal caawa. Halkaa caawa.
U sheeg, u sheeg.
Cabdullana koo kalas wada.
Cabdulle anaa markhaati ka ahaa, weliba waxay ahayd waddanka Kuwait nin naga soo wacay.
Yani Kuwait maxay iga rabaan? Ilaahay baa xamaraan ba iska celi lahayo caw kasta.
Marka Ha, marka nin la yidhaahdo Yomayna waa iska kaa arkay.
xujo miya? Yoome yaan ku diraa adoogeena waa dhintay wallahi, yaa ficiisa kan wallahi.
Waxaa lagu yidhi Ajakis.
Macallin Baydhabo ama ugeeya hay.
Ajakis.
Ha.
Ilaahay wax kasta isagaa uumay oo abuura oo maamulo oo wax kasta kala haga.
Maasha Allah.
Wax kastana wuxuu ku fadhiisiyey cilmi iyo aqoon.
Aad iyo aad.
Inkastoo maalin iyo habeen iyo mid aan la sii gelaynin waqtigii la abuuray dunida. Geedkii ugu horreeyey ma la dhihi karo, geedihii ugu horreeyna lama dhihi karo, waxay ahaayeen Allah yaqaana.
Sax.
Inay geeda ahaayeen, inay geed ahaa. Marka geedihii ama geedkii ugu horreeyey dunida halkee laga soo saaray, halkuu ka baxay?
Jannada.
Maya, aniga adduunan ka hadlay.
Adduunka miyaa?
Ha.
Geedkii ugu hore adduunka lagu abuurayaa?
Ha, halkee ka baxay?
Dhulka. Kam yomey, wallahi fira ka dhawaa fira.
Ashidaanti.
Keen
U sharaxaynin.
Maya, sharax cilmi waay, waa la bartay.
Su'aal kale.
Dhulalka dhanaan kusoo wareegay aniga.
Su'aal kale. Ajakis, darmuus shaaha lagu keenay inta lagu soo dhigay iyo koobkiis.
Tarmuus iyo koob.
Aa, meeqa koob shaaha ka cabi kartaa?
Eh?
Darmuuska shaaha meeqa koob shaaha ka cabi kartaa?
Tarmuuska alii soo dhigay.
Aa, shaahna ku jira.
Tarmuuska shaahiyaa ku jira.
Aa, meeqa koob caadiin ka cabi kartaa?
Labo.
Labo.
Laba koob oo shaahiyaan cabi karaa. Ee maxaa jira?
Ma ka jawaab.
Sax waay, maxaa?
Ma ka jawaabin.
Tarmuus shaahi ku jiraan kuu keenaya.
Aa, meeqa koob ka cabi kartaa?
Ya.
Meeqa koob ka cabi kartaa tarmuuskan?
Ee tarmuuska meeqaas qaadaa horta? Afar koob.
Shan baa qaada,
Ha, lama koob ka badan ma cabi karin. War Ilaahay ka cabsada, markhaati ka ahaada.
Ma ka jawaabin.
U sheeg.
Waa kugu daadata.
Tusaale, koob maa la cabaa mise shaah la cabaa?
Ee koob shaahiyaan ku dhahay, maya, afar koob shaahiyaan ku dhahay aniga.
Afar koob maya, meeqa koobaa ka cabi kartaan ku dhahay?
Afar koob shaahiyaan ku dhahay aniga, afar koob shaahiyaan.
Afar koob ma ka cabi kartid. Markaas shaah la cabaa maya, koob ma la cabaa?
Maya, koobka laag shaahi ma lagu shubo. Ee su'aashan waa qaloocatay.
Ma ajakis aday kaa qaloocatee.
Maya, maya, koob.
Maxamed, waxaan rabaa Cabdulla ku weydiin raba, laakiin ninka magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamed Saalax Axmed, wuxuu joogaa Kuwait.
Kuwait wuxuuna ku leeyahay Ajakisow.
Aye, su'aal carbeed ma ii taalo?
Carbeed maahane, dalkeennay qusaysaa.
Haye.
Su'aashaana waa su'aal taariikhiya.
Fariid.
Dhagaha fur, Ajakis.
Taariikh.
Waana tii saddexaad oo Ajakis la weydiinayo.
Ya.
Waana tii saddexaad oo Ajakis la weydiinayo.
Waana tii saddexaad oo Ajakis la weydiinayo.
Lama waa ka jawaabay, sankana waa ii furan yahay.
Anigana ii ah tii koowaad oon weydiiyo.
Haye, cad wakiil le tahay wad.
Adiga aniga tii koowaad ay ii tahay waxaan ku su'aalaa.
Oo wakiil, haye.
Haa, wuxuu ku soo weydiiyey ninkaas la magacaabay oo Kuwait jooga oo saaxiibkayna Xaaji Kuwait lama yidhaah, magaca waa laguu sheegay.
Xaaji Kuwait. Maxamed Allah.
Wuxuu ku soo yidhi kacaankii ka hor koryeerigii
Ha. Ha.
dadka soo qaadi jireen kolba meel gey jira.
Ha.
Waa koryeeriga amba baskii koryeeriyaasa loo yaqaan.
Fariid.
Intou wax ka soo qaadi jiray, intouse gey jiro ku dhammay jira, intouna ka bilaabaya soo qaadista, intouna ku dhammayhayay geesmada meeshaas magaceeda iyo mahu ka qaadaa magaceeda.
Kolley waxaan u malaynaa meesha uu geesmada ka qaadista uu ka bilaabayo wuu sheegay, laakiin wuxuu ku yidhi weydii meeshuu ku dhammaaday.
Meesha uu ku dhammaado.
Iyo meesha ka qaada.
Iyo meeshuu ka qaaday yahay.
Horta manooleed
Meeshuu ka soo qaado iyo meeshuu ka soo dhamaanayo.
may manooleed dhan malidooy miya waqtigaas ma jirti?
Weliba hal qaybaa lagu furaa.
Haye, fiyaadaad ka soo qaaday kow.
Maya.
Number kow.
Joog, joog. Maaha, maaha, maaha.
Haye.
Dig feerow ka soo qaada.
Kuryeeriga Digfeer uu ka soo baxaya.
Hee, an waa yaray.
Mahow geyha yaa weynay marka.
Adigaa weyneed, adoo iweydiyo sidoo san iweydiyo sidaa weyn. Ani waqtigaas ilma, I was born.
Maya, Maxamed waa la weydiiyo, Cabdulla waa ku celiyey.
I was child.
Oo Cabdulla waa ku celiyey sababta aad sug aan kala helno aan kala helno.
Aniga I was child waqtigaas waa yaray. Haddaan lii fasiro.
Ooda Cabdulla markii su'aasha loo soo dhiibayo wuxuu ku yidhi, war heedha, su'aashaas Ajakis ma gaarin waqtigaas aan u malayha. Markaasuu yidhi maya, waa soo xansado, eedadiis islaanay wada dhasheena ii sheegtay oo waa joogay waqtigaas asaa kuryeeriga.
Eedadey iyo eedadey Kuwait wax ii jira malkuwait.
Kuwait cid baa ku jirta. Taleefanay ugu sheeg.
Been aa lagu sheegay.
Taleefanay ugu sheeg.
Hee naag carbeed oo ii egaas arkay eedadey masmaleyooya.
Ma hoggaanti? Carab kuu egoontay
Aniga waxaan ku hayaa Cabdulle, aniga waqtigaas wallaahi waa yaray bas oo meelow ka soo baxa iyo meelow galooye iyo Ha.
Aniga dhaari layma dhig. Ho. Ajaa Ajakis. Aniga ha kuu dhaarto iyo dhaari layma dhihin, ma uu ka bilaabaayo.
Cabdulle.
Baskaas waxa waaye koryeerigaas.
Lagu xanto lagu xasuustaa ka horeeya.
Waa Digfeer baa ku dhammeeyahay, inta qaado ugu dambaysta ha soo sheego, ha ku soo daraalay.
Ilaa barnaamijka uu ka dhammaanayna fasaxay kuu tahay.
Waa kuu furaya.
Ee ma bajoogayaan weydiya taleefonkiina guura iga qaaday haddii
Hadda waa joogtaa, taleefon lama rabo.
Adeeryaalkii hadin waclahay.
Taleefon lagu xantamo lama rabo.
Taleefankana guura kaa qaad.
Taleefonkiina guura maroojiya cawad.
Waayahay.
Iska taalo su-aasha.
Ma sharciga oo u dhegan barnaamijkaaba ka mid ah.
Dareewelkiisa xataa manoola dareewelkii waqtigaas.
Wiilku dhalay xataa Ma noola xataa.
lafa lafa igaarkiis kasi igaarkiis. Cabdulla waa joogi daka waran dig faraska soo bilaabay.
Baxar geliyaan.
Aniga ma joogin.
Cabdulla Cumrigaa Allah isii waa ka jawaabi lahay wallahi.
Ma joogin, haddaan joogana waa joogta adna.
Waayahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Su-aashana waa su-aasha koowaad ee barnaamijka, waxaana iskale degmada Dayniile, waana su-aashii koowaad ee barnaamijka noqonaysana su-aashii ugu horreysay oo diini ah oo la weydiinayo degmada Dayniile. Waxay noqonaysaa: marxuum geeriyoode ayaa ifka kaga tegay aabbihiis iyo xaaskiisa iyo gabar uu dhalay, wuxuuna ka tegay hanti dhan 24,000 oo dollar. Haddaba sheeg aabbaha nasiibka uu ku leeyahay, amaan idhaahdee aabbaha nasiibka uu ku leeyahay hantidaas. Mar labaad, degmada Dayniile.
Aabbaha waaba dhinti be.
Dayniile, marxuum geeriyooday ayaa ifka kaga tegay aabbihiis iyo xaaskiisa iyo gabar uu dhalay, wuxuuna ka tegay hanti dhan 24,000 oo dollar. Haddaba sheeg aabbaha nasiibka uu ku leeyahay hantidaas. Marka ugu dambaysa, Dayniile, marxuum geeriyooday ayaa ifka kaga tegay aabbihiis iyo xaaskiisa iyo gabar uu dhalay, wuxuuna ka tegay hanti dhan 24,000 oo dollarka Maraykanka ah. Haddaba sheeg aabbaha nasiibka uu ku leeyahay hantidaas. Waxaan rajaynayaa Dayniile inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan.
Aqoonto weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow Dayniile.
Hello, Radio Kulmiye.
Jawaabta, Dayniile.
Bismillaah, annagoo ah u tartamayaasha degmada Dayniile, haddaan isku dayna su-aashaas jawaabteeda, insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa $4,000.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir su-aashan hortaalla kama jawaabin.
Har hadday ka faa'iidaysan karaan aryaatan oo kale arko.
Goyo ee goyo goyo kugan kugan haddii daysid adiis.
Arkay horta aan ku warramay, horta cunuga geeriyooda aniga ma ihi.
Maxaa sheego sawriyo?
Wiilka geeriyooda horta aniga ma ihi.
Wariya jawaabaa nagala rabaa, geeri maa lagu weydii.
Walaalkay Ee wiilkan geeriyooda lagu yidhi aabbihiisna ka tegayey. Horta kan geeriyooda aniga ma ihi, laakiin wiilka walaalkees ahaay.
Fariid.
Wiilkii weynaa geeriyoodii.
Haye.
Aniga xisaabtii markaan isku dardaray oon isku soo tuutaalayoon, okay waa is idhi.
Haye.
Intas ka hadlaayo dhan kan wariyaha oo sheegaya su-aasha maskaxdan maskaxdan
Cumar, ka faa'iidaysi waqti male, ka faa'iidaysi waqti.
Goyo ka faa'iidaysi waqti male.
Hey.
Jawaabta.
Inta aas leeyahay maalin rabaa adiga marka.
Haa.
Adiga waxaas lahaaday marka xisaabta isku dardaray afar
Goyo.
Waxaas lahaad jawaabta waxay tahaas leeyahay adigaas $9,000.
Ilaahay maka keeni.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha aryaatan oo kala arkay su-aashan sida ka faa'iidaysiga u heleen jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ah.
Aryaatan oo kale arkay laba dhibcood.
Laba dhibcood.
Mar haddaad ka jawaabteen su-aashian, su-aashii labaadna waa tana, dhagaha furo, waana su-aashiina koowaad, waana su-aashii labaad oo diiniya. Aryaatan oo kale arkay: marxuum geeriyooda ayaa ifka kaga tegay aabbihiis iyo xaaskiisa iyo laba gabdhood oo uu dhalay, waxa uuna ka tegay hanti dhan $24,000.
Haye.
Haddaba sheeg aabbaha nasiibka uu ku leeyahay hantidaas. Mar kale, marxuum geeriyooda ayaa ifka kaga tegay aabbihiis, xaaskiisa iyo laba gabdhood oo uu dhalay. Haddaba waxaad sheegtaa hantida anraade waxa uu kaga tegay hanti dhan 24,000 oo dollarka Maraykanka. Haddaba sheeg aabbaha nasiibka uu ku leeyahay hantidaas. Marka ugu dambeysa, marxuum geeriyooday maba idiin sheegayba, laba maraa leediin, muusigna ma laydiin saara oo daqiiqad ma laydiin ka jawaabaya.
Ay, ma lihin miya?
Yaa taas.
Saan macnaha maya.
Stuudiya joogtaana lagu
Macnaha Inaan jaamacad ka soo baxnayaa la ogyahay. Xisaab xisaab iyo khalin iyo Cabdulla geli.
Ma ku dhifanaa, ma ku dhifanaa? Anigu maskaxdaan bay isaga daraa, waxbad kuma falo.
Ku daraa kule oo dhib weliba.
Cabdulla dayuurad suubisi xisaab ma u dahay.
Su-aashaasna la weydiiyey, jawaabteeda haddaan isku daray, Insha Allah waxay naqa haysaa $5,000.
Oo isku dayay.
Sax miye, sax miye?
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha aryaatan oo kala arkay su-aashan diiniga hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Laba dhibcood. Waa tahay su-aasha la weydiiyey aryaatan oo kale artay jawaabtii laga rabay bixiyaana la yidhi guddigu $5,000na waa aabbaha iskala la yidhaaye. Waayahay, su-aashani Zakaria ajakis.
Hay, hadda ma imaadi abo afar dhibcood aan leenahay.
Waa maqalay.
Haye.
Ani waa jaafina marka oo aade ka irto alaa suukayo.
Sheekh Maxaas sheego ani waa
Ani waa jiifana oo diire markay idinka ciirtaa layso.
Haa, markii inaga ciirta maxaa waaye? Markii oo inaga jiifata miya?
Markaan dhinto.
Markaan dhinta liisoo kici maa tiri?
Maya, maya, marka oo dee damina khatene alaa suukayo.
Haa, damiinba manihi bunaga bugaagtii jaamacadaha aan ku qor lahayn dhan waanu yeelaa cawada.
Katere katere ala maruti ali alaa suukayo.
Yow naqas.
Muriidi waa jiifa. Waan khasaa.
Caawa buugaag keensateen maxaa horta?
Ya.
Buugaagtan caawa inta wadateen?
Cawada bugaagtan waxaa kasoo bilaaway Mille Novecento, Muriidi Cali waqtigiis dhashta ilaa hadda waay.
Hooyaa la yidhi.
Cawada waa la dhaarsan yahay bo.
Marka mana fiirinaysi, ma u baahnidin.
Xisaab iyo khalin khalin iyo maskaxdaa lagu hayaa.
War waa la dhaarsanyaa ma waa la kululya, waa la kululya.
Waayahay, bal sugaya, su-aashanna waa su-aashii saddexaad ee barnaamijka.
Dacada oo
Gooyow aamusan ku idhi.
Waa aamusa warka ii wadaan kulle.
Waaya, su-aashani waa su-aashii saddexaad ee barnaamijka, waana su-aashii labaad ee la weydiinayo degmada Dayniile. Waa su-aal taariikhateedii koowaad. Faransiiska iyo Xabashida ayaa heshiis kala saxiixday, heshiiskaasi oo ay ku qeexayeen sida ay u kala leeyihiin dhulka xeebaha badda cas laga bilaabo xeebaha Jabuuti ilaa laga gaarayo xeebaha Eritrea. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay heshiiskaasi miilaadi ahaan. Mar labaad, Dayniile, Faransiiska iyo Xabashida ayaa heshiis kala saxiixday, heshiiskaasi oo ay ku qeexnaayeen sida ay u kala leeyihiin dhulka xeebaha badda cas laga bilaabo xeebaha Jabuuti ilaa laga gaarayo xeebaha Eritrea. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay heshiiskaas miilaadi ahaan. Marka ugu dambeysa, degmada Dayniile, Faransiiska iyo Xabashida ayaa heshiis kala saxiixday, heshiiskaasi oo ay ku qeexayeen sida ay u kala leeyihiin dhulka xeebaha badda cas laga bilaabo xeebaha Jabuuti ilaa laga gaarayo xeebaha Eritrea. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay heshiiskaas. Waxaan rajaynaya oo miilaad ahaan, waxaan rajaynayaa degmada Dayniile inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Bigii aqoonto weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow Dayniile.
Hello, Radio Kulmiye.
Jawaabta, Dayniile.
Bismillaah, annagoo ah u tartamayaasha degmada Dayniile, haddii aan isku dayno su-aashaas jawaabteeda, insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa 1855-tii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir su-aashan taariikhda hortaale kama jawaabin.
Aryaa tan oo kale arkay.
Anaa jaran, anaa jaran, anaa jaran.
Anaa jara mahina, waxayna dhaafinaan kulle arro.
Anigaa sheegayo. Sanadka waxaa saayay 1890 iyo 97-dii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha aryaatan oo kale arkay su-aashan sida ka faa'iidaysiga loo siiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Laba dhibcood aryaa tan oo kale arkay.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waayahay Dayniile, waxaan u malaynaa caawa godkeeda biyo ugu jiraan. Waxaa haysta aryaa tan oo kale arko jaamacada waxaan ka soo baxnay yidhaahdeen 1900.
Ilaa Chino.
Magacaba ka garan kuleeya, magacaba ka gar abo. Waa yaabaysaa markaad dhar maskaxda qabsanaysaa.
Ayaa tan oo kale maqlay.
Sanka dhexdiisa gooyo cir uga soo baxday waxbarasho leh.
Horta magaciina sax miya? Ariyaa tan oo kale maqlay.
Aryaa tan oo kale arki waayo anaga.
Bal fiiri.
Gooyo lambar ote.
Lambar ote.
Oto East
Darbadiisa ma la xamili karo wallahi.
Diyeesha abooliina ee dish otan.
Su-aashani waa su-aashii afraad ee barnaamijka noqonaysa su-aashii labaad ee barnaamijka. Aan idhahda su-aashii labaad ee aryaa tan oo kale arka, waana su-aal labaad oo taariikha. Su-aasha waa afar barnaamijka, taariikhdu waa laba, su-aasha la weydiinaye aryaa tan oo kale arkana waa laba.
Ken.
Gumaystihii Talyaaniga isagoo caddaynaya inay ka mid yihiin gumaysigiisa gobollada uu ka qabsaday Suldaan Cali Yuusuf ayuu isku fidiyey Feerfeer, Ulasan, Lababaar, Shilaawe, gar loo dhuub maxaa gar loo gube, Walwaal, Wardheer iyo Gallaadi. Gallaadi. Haddaba sheeg sanadkii uu isku fidiyey dhulkaas miilaadi ahaan. Abadkee dhulaa maqlaba maaha. Ku soo celiya mar kale, iska fiiriya. Aryaatan oo kale arkay gumaystihii Talyaaniga isagoo caddaynaya inay ka mid yihiin gumaysigiisa gobollada uu ka qabsaday Suldaan Cali Yuusuf ayuu isku fidiyey Feerfeer, Ulasan, Lababaar, Shilaawe, Garloogube, Walwaal, Wardheer iyo Gallaadi. Haddaba sheeg sanadkii uu isku fidiyey dhulkaas miilaadi ahaan. Wax daqiiqada iyo muusiga ma lihidin, iska sheegahe.
Wadiya anaa jeste ha ku leeyahay waqtigaas anaa joogi wada anaa joogi waqtigaas anaa kubajeed kafeeyaan ka dhami jiri meelaha aad sheegaysid qodiyaan ka guda jiri.
Arey dhulkaas anigaa
Feerfeer maa kafee ka cabis?
Feerfeer ma Kili kili iyo beedbeed xataa waa jiri.
Iyo Lababaar iyo.
Saaxiibkayo gacanta aan ku qabto meeshaan kuleelay ku socotaa dhulkaas.
Goyo waa kaweynaa miidaafi.
Yaa dhulka waa ogolahay, laakiin waa dhulkin ku dhashtay, waa dhulkaas anigaa markaas gacanta leeyahay.
Ku sheegaa xataa aniga.
Aftalyaani maa ku sheegaysaa? Ana ma ii daysido.
Haye waa ku day
Raali calooshin ma kufayowdahay?
Wejigaan xataa ma kufiyo wadiya.
Seeba yaa wejiga haddii wejigina kufayo baad saaxiibka Cabdil maxaad aamusantaa ma hadashiday ma bixinaa.
Runa maya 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 qayo ani barnaamijka waa dhaaqaysinay.
Wallahi waa ninkaada wallahi.
Nakanya muriid ali marka koowaad soo galay waa la siiyay jawaabta.
Hay muriid cali saxe.
Mille novecento trenta wey mille novecento.
Anaa turjumka noqonaya.
Soomaali.
Mille novecento maya turjumka aniga waay.
Soomaali waa idhiwaa Talyaaniyan deganaa jiray.
Anaa kuu turjuma.
930 dheh.
Waa 1930kii.
Ha turjumka saas
Sax iyo qalad mid ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashan horta alla aryaa tan oo kale maqlay jawaabta ay ka bixiyeen.
Arkay waa arkay waa.
Arkay miya? Raala.
Magacayna ku dheeli.
Raalli ahada anaa idinka qabtee.
Jawaabta su-aashan ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashani waa su-aashii shanaad. Waa la yaabaa haddaan la yaabin caawa Yaasiinkaysan yeedhin.
Tan oo kale maqlay.
Tan oo kale maqlay.
Caawa kacsan yihiin.
Adiyaa tan oo kala arkay naanees kale aan qabnaa. Adiyaa tan oo kala maqli hadday ka dhici weysi cawada been aan ii sheegay.
Fara badan, fara badan. War fara badan aan ku leeyahay maskaxdiina saas waa ugu qabanaysiin cawada saa u yaabtiin kaliya magacaan kaliya aad aragtiin le waa ordaysiina idin leeyahay.
Waaya bal ii suge.
Meeshii la ordi jiray.
Bood aabo.
Aryaa tan oo kale dhugtay.
Ardayniila wax ku dhacoy cawada.
Halka boota anaga.
Halka boota. Abow. Su-aashani waa su-aashii shanaad ee barnaamijka, waana su-aashii koowaad oo xisaaba, waana su-aashii saddexaad oo degmada Dayniile.
Murid Cali boota ilo raadiyo.
Yaaba.
Banaadir zona laga soo baxay abo. Allahu akbar.
Banaadir zone hadda la ahayd adigana 1930kii kafeen cabaaya dhehayse.
Hodi ma iga kajifay wadiya. Ilmaheegaa dhigtaan wadiya. Ilmaheegaa barteen.
Ilmahaaga mise ku awow u tahay?
Maya ilmaha aan abuulan ilaa abuulan aan gaaday aniga. Waxa Novecento, 1900 waxaan dhashtay aniga.
Carruurta awoowaha u tahay.
Isug, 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 isug.
1900.
Wiilkaaga Muridi, wiilkaaga.
Wadiyaa, maxaa iga dabtaa wadiyaa aniga?
Wiilkaaga ilmuhuu dhalay awooway u tahay.
Aniga
laakiin waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen xaba iskuma tihiin.
Wadiyaa, awoolan ilaa abshaxan unug.
Sida dhinac kale loo haystaa.
Waa geerna wadiyaa.
Abgabarna waa tihiin.
Maya wala awoolan abshaxan.
Anaa ka saa isugu baaday Muridi Cali Caawa la haystaa Muridi.
Unaka, Awowgey.
Awowgaa magaciisa?
Awowgey waxaa la dhahaa Mudiidi Cali Cumar Dheedo. Allahu akbar, magac maskiin ma laga
Awowga awowgiisna?
Dheedo Xaaji Cumar.
Sug marka, ayaydaa magaceed marka?
Ayeeyaday. Ayeeyaday.
Cumar Dheerow iyo Dheerow Xaaji Cumar.
Ayeeyaday, ayeeyaday.
Sug, sug.
Xaweewa Gooda ha adoogey.
Ayayda ayadeedna?
Ayeeyaday ayeeyadeed Khadiija la dhihi jiray, Khadiija, wallaahi bilaahi tallaahi.
Ayayda ayadeed waad?
Maya. Unuka abkoogey iyo adoogey waxay guursadeen heed xaggay guursadeen. Unuka heed intaan nahay, heed xaggay guursadeen.
Xabiibo Guure noqotay.
Xabiibo Guure jijeelo dhalad waaye, wallaahi aan ku jijeelo dhalad waaye labadayda ayeeyo. Wadiyaa Soomaaliya nahay, wadiyaa unuka Soomaali nasab dhaladaan nahay.
Ayaa ku diidan he, af Soomaaliya ma ku hadlaysaa? Af Soomaaliya tahe.
Wadiyaa codkaanya bajaq bajaqa ka dhacay. Wadiyaa gees ilaa fadli waxaan degnaa unuka khudac jooma. Allahu akbar.
Libaxna?
Libax maxaa uga baqdiine?
Maya, farta le libax imaynayna.
Way aad u mahadsan tahay. Su-aashana waa su-aashii shanaad ee barnaamijka noqonaysana su-aashii saddexaad ee la weydiinaya degmada Daynile, waana su-aal xisaabateeda koowaad. Fatuuq gooba ayay soo oodaan laba gacan oo midkiiba dhererkiisu yahay 6 sentimitir iyo qaanso dhererkeedu yahay 5 sentimitir. Haddaba raadi xagasha fatuuqa radayaan ahaan, radayaan ahaan. Mar labaad, degmada Daynile, fatuuq gooba ayay soo oodaan laba gacan oo midkiiba dhererkiisu yahay 6 sentimitir iyo qaanso dhererkeedu yahay 5 sentimitir. Haddaba raadi xagasha fatuuqa radayaan ahaan. Markaa ugu dambaysa degmada Daynile, fatuuq goobo ayaa soo oodaan laba gacan oo midkiiba dhererkiisu yahay 6 sentimitir iyo qaanso dhererkeedu yahay 5 sentimitir. Haddaba raadi xagasha fatuuqa radayaan ahaan. Waxaan rajaynayaa degmada Daynile inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Aqoontow biyahaaga waranbaan usita wadaanto baahida weecsha weeco manaban wabaxukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow Daynile.
Hello, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillaah, annaka oo ah tartamayaasha degmada Dayniile, haddii aan isku dayno su-aashaas jawaabteeda insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa, su-aashaas jawaabteeda insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa 0.05.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga.
Af Soomaalina ku sheegay.
Af Soomaali ku sheegaa lagu leeyahay. Daynile, af Soomaali.
Waxay noqon doontaa 0.05.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
U tartamayaasha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, su-aashaan hortaala ee xisaabta ah jawaabta ay ka bixiyeen sax ma aha.
Hadday ka faa'iidaysan karaan aryatanoo kala arkay.
Haye, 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 gooyo farta taagi, gooyo farta taagi.
Haye, haye, War haye haye ma aha. Meesha waa la idin sheeg.
Hari u soco jawaab.
Qaboob wax la yidhaahda ma jiro. Waxay noqonaysaa su-aashaas jawaabteeda ana markaan gacanta idinka saaro.
Haye.
Igu raac laaka calalfayo baa loo baahan yahay.
Meeqay noqonaysaa?
Calalfayo wax weyn ma la waayi karo. 0 dhibic 8 3 3 3 digrii.
Haye. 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 Haye.
Sax iyo qalad inay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Waa isku raaceen umrina kooxda
Waa isku raaceen.
Calalfayobi.
Haddii naloo yiri waa isku
Kooxda ariyaa tan oo kale dhugtay jawaabtan, su-aashan jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Arya tan oo kale arka caawa waa kacsan yihiin, looma geli karo, ar looma geli karo.
Magacaan wadana abbo.
Waaba haddayba tartami lahaayeen degmooyinka ka mid noqon lahaayeen.
Cumar, tartanka cadaaladiisa dhowr koox ka mid ah ammaanaysa.
Hay hay, raalaw raalaw raalaw, hay hay, guddiga waa qabsadaya. Ardaynila khatar waay, looma geli karo, ayagana waa kuwaas waan dhahay. Waaya, su-aashana waa su-aashii lixaad ee barnaamijka noqonaysana su-aashii saddexaad ee aryaha tan oo kale arkay la weydiinayo. Fatuuq goobo ayay soo oodaan laba gacan oo midkiiba dhirirkiisu yahay 6 sentimitir iyo qaanso dhirirkeedu yahay
Maxaa la fatuutiya wad wad wadiya?
Dhirirkeedu yahay 5 sentimitir. Haddaba raadi badka fatuuqa. Mar labaad degmada aryaatan oo kale arkay. Fatuuq goobo ayay soo oodaan laba gacan oo midkiiba dhirirkiisu yahay 6 sentimitir iyo qaanso dhirirkeedu yahay 5 sentimitir. Haddaba raadi badka fatuuqa. Waxaan rajaynayaa inaad gartaan oo aad ka jawaabi doontaan. Haddaad ka jawaabi weysana waa laidinka wareejinaa.
Ana inkaadan wadiya Cabdulle.
Fatuuq maa la yidhi?
Fatuuq batuuq waay.
Batuuq batuuq weydiiye.
Batuuq boqor boqorka kutumoolaha waaye, xisaab le dhexdiis ku sameey.
Ma sheega aniga mase waa gelihaysin?
May, waa sheegaysaa.
Adaa sheega.
Anaa sheega ma hino. Besta batuuqa waxa waaye besta batuuqa oo batuuqa oo Maya wadiya.
Banduuq ma lagu dhihin. Bartuuqa lagu
Barsaan ku yidhi, barsa batuuqa.
Barsa
Bedka batuuqa.
Su-aashayga qaldin.
Wadiya.
Saq baaqaan anugu.
Bedka batuuqa waxa waaye 15 sentimitir oo lama jibaadan.
Aywa, bal sax iyo khalad hadday tahay guddiga barnaamijka.
والله خلط ويا كان لا مسوق
Oo tartamayaasha kooxda tan oo kale yaa arkay ah su-aashan.
Waa qaldeen.
لا اله الا الله.
Waa ka jawaabeen.
Bravo!
Waa ka jawaabteen.
Magacaba ka garo bow.
Laba dhibcood.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa tahay, badka fatuuqa waa 15 sentimitir kulla jabaaran labaa la yidhi.
Fadii.
Hadda aryaa tan oo kale arkay khatar waa cawad.
Tee waye.
Dhinacii xalay u seexanay abuu macaan uu ahaa saddexdiinaba.
Ninka jaamacadda noo dhigo guuda allaha wadiga. Haye.
Barnaamijkii maade madi.
Maxaa sheegaysaa? Acuudu billaahi, maxaa waaye?
Barnaamijkii maade madi.
Barnaamijka ma dhammaanin, waa socdaa, waa la kacsan yahay. Aryaa tan oo kale arkaya kacsan cawada.
Marka dhaqudaada tola kayo.
Dhilqa ku cuna maxaa?
Meesha carab maluhaaya abo baarayle ma cunto baarayle.
Maxaa dhilqa?
Sawelibo sawelibo.
Si walibo.
Adiga hadda wajiifana marka adato le soo kayo.
Waaga markiis cadaada liisoo kiciya sir waa jiifaha. Allahaas baan tartan ku jirayna aanu gujini maan qabnaa.
Carabku waa kuu toosaa bare bilaan.
Daynila waa bobsiyena, waa bobsiyena.
Waayahay, su-aashani waa su-aashii toddobaad ee barnaamijka noqonaysana su-aashii afraad ee la weydiinayo degmada Dayniile, waana su-aal taariikha. Dhagaha fura. Gumaystaha Talyaanigu kadib goortuu gumaad iyo dhibaato dhan kastaba leh uu u geystay, wuxuu bilaabay in uu isku fidiyo gobolka Shabeellada Hoose, wuxuuna Shabeellaha Hoose uga soo duulay tuulada Dhanaane ee tuulada Dhanaane ciidamo 1500 ka kooban oo uu markaasi ku hubaysnaa 8 boobe iyo 4 madfac, wuxuuna weeraray tuulada Bariire. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay duulaankaas. Mar labaad degmada Dayniile, gumaystaha Talyaaniga kadib goortuu gumaad iyo dhibaato dhan kasta ahba uu u geystay, wuxuu bilaabay inuu isku fidiyo gooba waa gobolka Shabeellada Hoose, wuxuuna Shabeellada Hoose uga soo duulay tuulada Dhanaane ciidamo 1500 ka koobanna Oo ku hubaysnaa 8 booba iyo 4 madfac, wuxuuna weeraray tuulada Bariire. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay duulaankaas. Marka ugu dambaysa degmada Dayniile, gumaystaha Talyaaniga kadib gumaadkuu iyo weliba goortuu gumaad iyo dhibaato dhan kasta oo u geystay, waxa uu bilaabay inuu isku fidiyo gobolka Shabeellada Hoose, wuxuuna Shabeellaha Hoose uga soo duulay tuulada Dhanaane. Ciidamo 1500 ka kooban oo ku hubaysnaa 8 boobe iyo 4 madfacna wuu watay, wuxuuna weeraray tuulada Bariire. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay duulaankaas. Daynile way garan doonaan insha Allah, waanay ka jawaabi doonaan.
Aqoonto weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow Daynile.
Hello Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Dayniile, haddii aan isku dayno su-aasha jawaabteeda insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa 24-kii Augosto 1908-dii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu soo celiyo.
Oo tartamayaasha Dayniile su-aashan jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd.
Bravo, laba dhibcood.
Wadi aad maxaa waaye? Unankan oola jirtaa. Maxaa waaye kan saacidkan?
Maya, ma sii kartid.
Cabdulle. Wadi anaga bax wadi.
Lamadeyda haddaad iga qaadatiin Idinka qaadaya.
Wadi anaga bax.
Ilaa cadowga iska soo horjeedno.
Laba dhibcood Daynile.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Daynile jawaabtii ugu horreysay bixiyeena la yidhi khatar waaye, iska ilaaliyahe.
Yaa yidhi, yaa yidhi?
Hadaa yidhi kooxda aryaatan oo kale arkaa iskale. Su-aashana waa toodiina afaraad, waana su'aal taariikh ah. Gumaystihii Talyaaniga kolkuu qabsaday gobolka Shabeellada Hoose waxa uu awoodda u yeeshay inuu isku ballaariyo gobollada dhexe.
Gobolada u dhexeeya.
Waa gobollada u dhexeeya labada webi. Haddaba sheeg sanadkuu qabsaday magaalooyinka Jumbo, Jilib iyo Baardheere. Mar labaad degmada aryaatan oo kale arka oo ku buubsiina markaan fiirsaday. Gumaystii Talyaaniga golka uu qabsaday gobolka Shabeellada Hoose waxa uu awood u yeeshay inuu isku ballaariyo gobollada u dhexeeya labada webi. Haddaba sheeg sanadkii uu qabsaday magaalooyinka Jumbo, Jilib iyo Baardheere. Waan rajeynaya inaad garateen. Ka jawaabaya car car waa ka.
Jinjinaa lagaa rabay, jinjin.
Waryaa, maxaad u khayaanaysaa?
Ka jawaaba.
War maxaad u khayaanaysaa kooxda?
Hasha nin cusub.
Maxaad u khayaanaysaa? Anigu deriskeyga weye.
Tartanka ma ku jir ninkan yaa waay.
Kooxdii horeba.
Magacaadu?
Magacayga waxa weeye Aana Booro weye.
Xagee naga soo gashay?
Cab hee cab.
Anigu waxaan idinka soo galay jiiraankiina baan ahay.
Gale marka.
Su-aashaa ilma adeeryaalo ii daaya aniga.
Kuu day mayno. Ma hadda ka soo
War ninkaan nin oo bahallada cuni jiray waaye ha loo degay.
Ilma adeeryaalow, anigu baadiyahan ka imid halay daayo.
Cabdulla Caana Boor u dey.
Baa halaa tiriye daanyeera haddaad cuni jirtana.
Waayahay. Jawaab bal bal jawaab bal aan ku
Kuu day maa.
Abaduli anakani wadafisa nakakatene wahabada waradi.
Adiga afkaagaan ku dhaafaa, aan ku dhaafaa.
War waxaan muxuu ahaa?
Fir wuxuu ahaa, wuxuu ahaa, oo ahaa.
Cabdullah caloosha fayooba geli.
Cabdulle.
Adiga anaa jawaaba.
Cabdulle, jawaab.
Soco.
Waan ku sugayaa jawaab.
Soco.
Cabdulle.
Dambiil faaruq ha ii dhiibin ya.
Caana boor muxuu caana boor?
Ha ii dhiibin.
Awo ko codkiisa waxaa yimid oo khatar ah. Cabdulle koo nin camal u waramaya.
Intausan naga qaadan aan anigu jawaabi rabaa.
Jawaab abo bobsi.
Hadduu kula soo galo waa dhimataan.
Waryaa ma jawaabay masanaa jawaabaya?
Anaa jawaabaha, naga joog.
Haye.
Waxaan kugu idhaa.
Abo sug baad hadda leena soo gashay yaa waay atiyaa tahay jufada marka seeno meesha.
Aflibax.
War anigu waan ka imid meelaha
Magaalada maba deganayo, halkaa iyo baadiyaha baan ka
Naga tag hadda, xaa isugu kaanya jira.
War ma jawaabdo.
Jawaabta dhiib.
Cabdulla ninkaan liwaax camal isu guuxooya bobsi.
Ho, waxaa waaye su-aashaas haddaan jawaabteeda isku dayo waxay naga haysaa insha Allah 1910-kii.
Waa sidaan dhihi lahaa, waa sidaan dhihi lahaa.
Waaya, sax iyo qalad mid ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Kooxdan su-aasha hortaalla ee taariikhda jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Laba dhibcood aryatan oo kale ark.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waayahay, sideed su'aaloodaan soo liqna maahano. Kala gadoonka la jooga galabta casirka kala gadoonka ajakasa yaqaan waxaas.
Gamuunta waaqaan soo gabagabay galabdaanirka kala gadoon.
Oo kaalama godaad ka dhex yooma waysaa.
Maya, Ramadaan Ramadaan waaye, dadka inay maqlaan.
Aa, diidantaa miya? Maxay ka dhibe hadda u dhime.
Maya, hadda si fiican ma u maqlay.
Hoosa u qanjiiris maano.
Qof baar kale aad u
Tartiibaa loo heesaa haddii oo qeelisid ramadaanka ka halaaba. Wallaahi runtiis waa cajijiita mo runtiis waa.
Ajiijiidin war waxaan isku ognahay.
War meeshaan mahees baad ku timaadeen mase wax barasho baa loo yimid? Waa la tartamaya, cilmi baa lagu tartamaya.
Ma imaan.
War anaga buun heesi karnaa.
Brigbriga
Bigdirig wiiba gogo, Ilaahay baan ku dhaartay dig wey.
Adigo cad waraawo sugba ad cad waraawo.
Xabad.
Mana cabsiisi hoosaa ma soo nool jirtaa?
Bal hees dhe isaga.
Ma heesi kartaa?
Bal caano.
War anagu waxaan heesi jirnay 1900 iyo Maxamed Saleebaan iyo baan isku kooxaya meelaha Xasan Aadan Samatar iyo Axmed Cali Cigaal iyo.
Maxaa ka xasuustaa heesood?
Waxba kama xasuusana.
War loo soo diro naga wad. Xabeebtaas cod maba ku keenaaye.
War naga tag, waxba kama xasuusana. War Ramadaan anaga maajinina.
Cabdulle ku koox ma aad waa.
Cabdulle iyo kooxdada ma doonayo. Waa walba Cabdulle anaa jawaabaya anaa. War naga tag. Ma Cabdulle iskool bartay? Xagoo ka bartay Cabdulle iskool? Wallaahi inaan kashifayo arrinta.
Isgool ah maskaxdaadaa la bartaa.
Abuu Ilaahay ka cabsa, tartanaan ku jirnaa, naga dhaaf garkaagan hasanaa.
War aniga guura baa garanaya. Lix dilab baa la yidhaa, lix dilab. Guura markuu baadiyaha ka imaan jiray maawista ugu horreeyay ninka u gadaanaya.
Miya kaas maane?
Macawista mawqid waa usoo xogtay.
Igad aan kaduutay bay ahayd.
Igad aan kaduute.
Wallaahi inaan taariikhda ka sheekeynaya caawa. Rag badan baa ismooday inay wax yihiin, wallaahi inaysan waxba ahayn.
Raalo bas aami jooji.
Nimankaan dhan baan ka sheekeynaya wallaahi bilahi.
War caano bor.
Caawa wallaahi tartankan intaas baan dhegaysanaya. Caawa waxaan Kulmiya u imid waxaad alla ilahay. Wallaahi nin weyn baan ahay, laakiin waxba sheegi ma.
Bes jooji. Cumar Tiijar soo noqo markaa, iska soo noqo.
Cunugii madaxa ballarnay waa araray.
Uu ka baqmiya.
Aboo Ilaahay adfooda ma noogu timid kan Dayniile soo dirtiyan umaleha, wallaahi billahi Dayniile soo dirti.
Bas bas bas.
Adeeroo naga tag walaalay, wala saaxiib waa saaxiib.
Walaalay ma keenta.
Bas bas bas. Ajakis waa kaa dhamaatay ninkaas faraha qaat.
Cabsiisiyoya ma soo waano hiliyoya unug mas nacabsiisiyoya ma soo hiliyoya.
Waa noo faana bisa ka soo.
Daniel soo dirsatay saad sheegaysid waa saaxiib.
Waa dhamaatay.
Cumar halkaa kooda kulolid.
Waa dhamaatay sideed su'aalood.
Su'aalaha ma dhammaanno waa jiifa lehene.
Ma su'aal sideed su'aalood.
Ma dhammaanino waa jiifa lehene.
Ma Lixaa noo harta, lixa noo.
Dayniile ma weli ii nool. Dayniile ma weli ii nool.
Ninay soo dirsatay.
Aamus khalaas bas halkaas.
Kan ii ka soo direen oo male ah.
Bas fadlan.
Indhaha carro uga sheegay.
Wallahi arxamreen ma kan aan weligay markin.
Bas waaye.
Waxa iga goynaa mataqaanaa Maxamed Salaama baa isku kooxeen, waxbana kama xasuusan haddana waa madax adeegkii ugu dambeeyey.
Bas waaya, waa dhamaatay. Su-aashani waa su-aashii sagaalaad ee barnaamijka. Maadaama sideed su-aalood ay soo dhammaatay, su-aashii ugu horreysana la weydiiyey degmada Dayniile, hadda waxaa lagu bilaabayaa aryaatan oo kale arka, waana su-aal sugaana.
Soo kicin, soo gan.
Waa su-aal sugaana, waxaana ay u dhacaysaa sida tan. Sheeg magaca abwaankii tiriyey tuducyadan soo socda gareerka ay ka midka yihiin: rag 90-ka dhaafayo, gadhku saynta gamaankiyo, kabad soo hanlamoodaa, sambab loo lulayaayo. Mar labaad, sheeg magaca abwaankii tiriyey tuducyadan soo socda garaarka ay ka mid yihiin: rag 90-ka dhaafayo, gadhku saynta gamaankiyo, kabad soo hanlamoodo, kabad soo hanlamoodaa, sambab loo lulayaayo. Marka ugu dambaysa aryaatan oo kale arka, maba idiin sheegaa, ka jawaaba.
Cabdullahi, Cabdulle, Cabdulle, ad waa sheegtay. Ay goyo goyo mas ani waay, kolkee waay?
Abbo.
Kolkee waay?
Kalkaada waaye kowdha, jimacso jimacso.
Kolkeyga waaye.
Si fiican u jimacsan kule.
Waxaa sameey sukya waxaas ahaa.
Gadaal, gadaal u tiri.
igu soo kaco, cod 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 gariir leh igu soo kaco.
Fiiri saaxiibkay.
Axmed.
Gadaal gadaal u tiri.
Cabdullaahi Khaalib, Axmed Cabdullaahi Khaalib ba waaya, ta ugu dambaysa ba waaya.
Arre ma joogtido. Arre joog.
Maya wallahi, adinka kii Arkii anugu keenayna sugabe jiirooyinkan lees jooga.
Ha, isku raacna.
Soo wareeji, soo wareeji.
Axmed Cabdullaahi Khaalib waan isku kalsoonahay, ee kooxdeydana waan ku kalsoonahay.
Haye, waa yahay.
Saxiix qalad midda intaa guddiga barnaamijka.
Calaf iyaga loo baahan yahay.
Tartamayaasha aryaa tan oo kale arkay su-aashan suugaanta hortaale kama jawaabin.
Hadday ka faa'iidaysan karaan Dayniile. Halow Dayniile.
Halo Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillah, annagoo ah tartamayaasha degmada Dayniile, waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala abwaan Cabdullaahi Suldaan Timcade.
Sax iyo qalad midda intaa guddiga barnaamijka dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Dayniile su-aashan suugaanta hortaale jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo, laba dhibcood Dayniile.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag. Su-aashana waa su-aashii 10aad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii shanaad ee la weydiinayo kooxda degmada Dayniile, waana su-aashii
Fud cadda meeno.
Timcadda la yidhahda, Allah u naxariista.
Allahu raxma.
Markaad babayga na gaftisaa saas leedahay miya?
Waryaa abwaaninta, waryaa abwaaninta, ha ku khaldamin. Timacadda weeye, taariikhda Soomaalida baa dhigta.
Haye.
Maxay dhigtaa?
Waa Timacadda weeye, abwaanku waa Timacadda, Cabdullaahi Suldaan Timacadda. Muxuu leeyahay Foodcadde?
Ma la shaqay jirta?
Waan iskulood baan ahay.
Wax ma ka xusuusataa ereyadiisa?
Aqoonuma leeyi.
Todoba ukun ii dhacay subag aad joogtaa feedhahaada kawdhe. Kan todoba ukun
والله انت اللي soo dirtay kaunagaas laqad qashaada.
Warriyo nagula soo kiciliya, xanuunaa soo baxaya. Waayo, su-aashana waa su-aashii 10aad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii shanaad ee la weydiinayo degmada Daynile, waana su-aashii labaad oo suugaana.
Ebadkay wallahi weliga waa ka sheekaya, qofkii waa sheegaa magaciisa damac isku dhaaf.
Waayo, waxaan isig falanjikiso.
Allah shaytaan ku yaal. Aqoon umali.
Waa su-aal sugaana. Sheeg magaca abwaanka tiriyey. Halka dhib oo jira wuxuu yahay mataqaanaa adiga isku loodaa lahay.
Bismillaahi raxmaan.
Yaa rab saamaxni.
Qorshaan qorshe lagaga badalaha ogow.
Waa dhamaatay. Sheeg magaca abwaanka tiriyey tuducidan soo socda garaarka ay ka mid yihiin: afar dhowr qolo keentay, midba uu dhan u jeedo, isku soo dhici hayn iyagoo sii dhagraaya. Marka labaad, degmada Dayniile, sheeg magaca abwaanka tiriyey tuducyadan soo socda garaarka ay ka mid yihiin: afar dhowr qolo keentay, midba uu dhan u jeedo, isku soo dhici hayn iyagoo isdhagraaya. Markaa ugu dambaysa degmada Dayniile, haddaan wax qalda iga raalaado, qosla caawi ahaaye.
Sheeg magaca abwaankii tiri tuducyadan soo socda geeraarka ay ka mid yihiin afar dhowr qolo keentay midba uu dhan u jeedo isku soo dhici hayn iyagoo isdhagraaya. Waxaan rajaynayaa degmada Daynile inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Bigii aqoonto weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow Daynile.
Halo Radio Kulmiye.
Jawaabta Daynile.
Bismillaah, haddaan isku dayno su-aasha jawaabteeda insha Allahu tacaala waxay noqoni Axmed Cabdullaahi Qaalib.
Sax iyo qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka dib ugu celiyo.
Waayahay, su-aashan suugaanta ah ee hortaalla oo tartamayaasha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir su-aashan jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd.
Wallaahi ana iga maqleen, wallaahi haddaayay iga maqleen, wallaahi dhib male, cayaar waa gelin dambe, wallaahi ana.
Taasaan beenta ahayn, taasaan beenta ahayn.
Laba dhibcood Daynile.
Gelinka dambe maal jooga.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa tahay Daynile, waa saxaan inkastoo ay gruubkan kale ku qabsadeen oo anay iga maqleen dhehe.
Lama su'aal ma weydiiyeysaa unuka daayeen ugu dambaysiga.
Hadday idiin soo socotaa.
Waa cabsatay ninaa idin imaade mo.
Hadday soo socotaa.
Kurigaasna geliba kaasa.
Su-aashani waa su-aashii 11aad.
Diyaar.
Su-aashani waa su-aashii 11aad noqonaysana su-aashii lixaad ee la weydiinayo degmada aryaatan oo kale arkay, waana su-aal taariikh ama degmaa loo magacaabay, kalfadhigaa loogu soo magacaabay.
Wad wad hore wad.
Ha, kalfadhigii guddiga oo maxaan ku rahdaa ilaalinta barnaamijkan aanu baaqsan.
Khululugta ka bilow.
Ilaa oo Cusmaanka.
Geelaq ku geey ilaa Abu Xuseenka ilaa sokontaliyada unakaa degan.
Jamal Jaanka aw.
Jamal Jaan waa ijaarni.
Aryaatan oo kale arkay, dhagaha fura. Waxaa saddex guuto oo ciidamo gumaysiga ow ninkii odagaa ku fiicantan. Waxaa saddex guuto oo ciidamo gumaysiga Talyaaniga ah uga soo duuleen dalka gudihiisa Karin, Ayl iyo Xaafuun, waxaana ugu dambayntii dagaal dheer kadib lagu jabshay ciidamadii Boqor Cismaan iyo Xirsi Boqor, waa Xirsi Boqor, waxaana magan ay galeen maxamiyaddii Ingiriiska ee Soomaali Waqooyi. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay dagaalkaas miilaad ahaan marka ugu dambaysa. Aryaatan oo kale arkay. Waxaa saddex guuto oo ciidamo gumaysi Talyaani ah uga soo duuleen dhulka gudihiisa ama nidhaahda dalka gudihiisa Karin, Eyl iyo Xaafuun, waxaana ugu dambayntii dagaal dheer kadib lagu jebiyey ciidamadii Boqor Cismaan iyo Xirsi Boqor, waxaana ay magan galeen labadaasi nin maxmiyaddii Ingiriiska ee Soomaali Waqooyi. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay dagaalkaas miilaadi ahaan. Haye, tan oo kale yaa arkay?
Goyo goyo is-aariya isbuuf abo isbuuf.
Isbuufi isbuufi ma aha, meel gaabanaana tartiibka hor haddaad babayna gaftisay mugsan tahay, hadda ma ku gaftinayo.
Adna Dhuuni wax inaas ku gafa ma rabtid miya?
See wax ugu gafaya seebaad baaba magaca mar kale maqla, waxaan barabaa in la kala ordo degmooyinka kala ordaane.
Haye goyo.
16-kii Janaayo arro.
Ma hubtaa?
Gacanta horta ma ku haysataa?
16-kii Janaayo.
Gacanta ma ku haystaa intaas?
Ad ma dhalatay? Ha, haye, maxaa ha?
Ad maa dhalatay, maxaa la yidhahdaa?
16-kii Janaayo waa ku haya.
1927-dii.
16-kii Janaayo 1920
Iyo todobadii.
Aramowna lugooyo waayo.
Arooy, caloosha isku fura haddaas ninkaas jiir naga geliyo.
Sax iyo qalad mid ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha aryaatan oo kale arkay su-aashan jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd.
Saabada
Laba dhibcood ay heleen, laakiin suga marka, suga, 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 suga. Maya, ma ka goosan rabo labadan baabuur maanta dhan. Waxaan dhahay, ma ogtahay, labadan dhibcood qaata.
Maxaa soo wadaan? Maxaa soo wadaa markaas?
Baabuuraa shidaal ku shuban kartiin.
Ada sidaas rabtaan.
Baabuuraa shidaal ku shuban kartiin.
Abo beesa ma haysan.
Ka bax, ka bax, ka bax.
Beesa ma qabna wallahi, unaka bashaxaad laan ku helnay lamadan.
Shidaalka maya bu hadduu ku shaqeyn waa ka gedi biyo ku shub.
Baabuur ma shidaal aan ku shubanay, laakiin labadan dhibcood jira maa ku jirtaa?
Maya. Shidaal mala waa ay deen waa lagu baabuurna.
Baabuurkii oo Cusmaan Guura soo qaatay.
Daynil mansiya. Cusmaan Guuraan baxadaynaa baha.
Haa.
Antee geesi abo meel dhow leh.
Kaas lugaa Lugaa fadhiis, lugaa fadhiis gaarigaas.
Ya.
Lugaa fadhiis.
Bacaad ma mari karo.
Halu gooyoon ku xireenaa ma.
Candhameedlaan kuu soo wada, candhameedla abo.
Ii sugaya marka.
Haye.
Intee way sug bart meel.
Baabuurka waa marshee, Jawharaan ku celiyay qiiq.
Haye.
Kaale meesha waxaa ku yaal raadi asal maano.
Asal waa.
Ma basinaa raalli ahaw.
Waaba quful yihiin bay.
Ma qufulno.
Ah.
Jiim ii kacay haddana.
Waa kaas, waa kor u baxay.
Beledweynaan tagaynaa maano.
Beledweyne geeya.
Joji dhe marka.
Carays wacbo.
Careesow.
Telefisaa dirsan.
Asna ma siinaya marka.
Maya, waxaa la carays dibilo soo sameynaya ka halaysan.
Yah.
Carays baabuurka ka halaysan.
Armaa xamiirku jiraa la yidhaa xamiirka.
Lamadan dhibco waan rafaadiyeen wallahi.
Waa ka tegaynaa isna waa ka tegaynaa. Cadaada istaaga marka qiiq.
Adiga.
Cadaada bilan ka soo laabtay, cadaada dhexdeeda meesha maaragta oo arigada aan istaagay.
Haye.
Sharmaaka gaari luga ka bajir soo sameynaya.
Gooyo.
Waa la hubinaa, aan wacnay.
Cadaada anaa liga kasaa wallahi, waa dharkeena.
Aan wacno.
Hay wacbo.
Ee waa dansan yahay be.
Ay lugaa banjarsan garaashku jooga.
Asna ma siinaya, waa ka tagaa.
Bacdi ma socon karno.
Ma siinaya.
Itoobiya ma wada Itoobiya.
Gaariga xeebta marsiya, xeebta.
Oo intaan ka baxaa.
Soo marsiya.
Haa.
Bacaadka ma haddana marsiinaysiin.
Hobyo.
Kor.
Haa.
Baabuurka biyo noo saar, baabuurka biyo noo saar, waa rafaadne.
Lamadan dhibci Itoobiya ma la wada waan kasi waayay.
Axmed Khaliif Geediya ag istaagayna marka. Walaa ma soo jeediyaa.
Ama geedka fadhiyaa, geedka fadhiyaa.
Axmed Khaliif yaa waay.
Ya.
Radio Hobyo waa.
Hobyo.
Waa jiif yaa la yidhaa isna Gaalkacyo joogta. Gaalkacyo.
Haa Amaan alla gooyo.
Ha ha.
Warwareeg badanaa kuwaan.
Hal xij waa qabnaa.
Okay. Mana waayino.
Qabnaha.
Axmed Khaliif Geed waa jooga, hal xabo u dhig. Sharmaaka soo hadlay, soo celi hal xabo, hal xabo ka soo celi.
Adi ma hubo.
Anaa waa.
Ha bis waaya.
Gooyo, lamadan dhibcood ma barabnaba bul alla siiyo.
Axmed Khaliif Geedi xabad ka soo qaad.
Lamadan dhibcood ma barabna. Dayna la siiya, dayna la siiya.
Axmed Khaliif Geedi Radio Hobyo hal xabo ka qaad.
Gaalkacyo.
Idaa saan ugu sii oo nagu dishay.
Soo celi marka.
Waana wareeriye.
Cadaada joognaa maaha.
Cadaadii.
Oo haraale waa ka soo baxnay. Ceeldheeraan joognaa hadda.
Reer cadaada kuwaan la warama.
Ma ogidin miyaa biso in lagu jiro maxaa saan ugu saxrinaysiin?
Lama dhibcayna wataan oo khaan.
Hal dhibic.
Hal dhibic le mi.
Hal waa laga soo tegey.
Hal waa laga soo tagay Gaalkacyo. Ma ka soo tagtay?
Gooyo hay waa naqaheena.
Kan karaa nooga yimid iska watee.
Ma barabna lamadan dhibcood.
Si u dayna la siiya.
Sharmaarka baabuurka ka hadlaysan aa la dhahaya. Maya, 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 waa tii la dhahaya baabuurka ka hadlaysan. Baabuurku waa samaystay, waa la ordaya dhibicdan hadda nimankan oo ay qabsanayaan.
Ragga waa deeriimo.
Caraysa hadda midaa la yidhi noo aado.
Ee alaanka ala waaba ku wareerni bunuk.
Anaka weyr weyr maana malaysan.
Inta halestaa taagooya ma waran
Weyr weyr maana malaysan, weyr weyr.
Hal xabana cadaadaan dhiga, hal xabana Gaalkacayaan dhiga. Mac salaama.
Cabdulle aan dhaafeena, Cabdulle lamadan dhibcood markii ood soo aruurisid leh xamar iska imaa.
Ayagu markii kasoo kacaan gacanta ka saar.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii 12aad ee barnaamijka, waana su-aashii lixaad ee Dayniile. Adinkana markiina baawur laydinku shubaa shidaal. Waxaa sheegaysiin waxaa Muqdisho lagu qabtay damaashaad uu Boqor Cismaan Maxamuud ku oggolaaday inuu dalkiisa gun u yahay Talyaaniga, halkaasina ay ku dhammaatay gobonnimadii iyo madax bannaanidii boqortooyadii Waqooyi Bari. Haddaba sheeg sanadkii la qabtay damaashaadkaas. Mar labaad, degmada Dayniile, waxaa Muqdisho lagu qabtay damaashaad uu Boqor Cismaan Maxamuud ku oggolaaday inuu dalkiisu gun u yahay Talyaaniga, halkaasina ay ku dhammaatay gobonnimadii iyo madax bannaanidii boqortooyadii Waqooyi Bari. Haddaba sheeg sanadkii la qabtay damaashaadkaas. Marka ugu dambeysa, Dayniile, waxaa Muqdisho lagu qabtay damaashaad uu Boqor Cismaan Maxamuud ku ogolaaday in anraada dalkiisu gun u yahay Talyaaniga, halkaasina ay ku dhammaatay gobonimadii madax bannaanidii boqortooyadii Waqooyi Bari, anraade Waqooyi Bari. Haddaba sheeg sanadkii la qabtay damaashaadkaas. Waxaan rajaynayaa Dayniile inay gartaan oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Bigii aqoonto weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Radio Kulmiye.
Jawaabta Dayniile.
Bismillaah, annagoo ah u tartamayaasha degmada Dayniile, haddii aan isku dayno su-aashaas jawaabteeda, insha Allahu tacaala waxay noqonaysaa 6dii Nofembar 1927dii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu laabto.
Tartamayaasha Dayniile, su-aashan taariikhda hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Laba dhibcood Dayniile, laakiin baabuur shidaal ku shubta. Beledweyne taga, Radio Wadani u taga, hal dhibic ka qaata, soo laabta. Jawhar imaada, asal u taga, hal dhibic ka qaata, kadibna soo laabta, mininkiina joogsada.
Cumar xaasidaa tahay niyo.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii la weydiiyey Dayniile waa ka jawaabeen, la yidhi November waaye 6deedii 1927dii waaye. Su-aashana waa tii 13aad. Aryaa tan oo kala arkaya iskale chemistry waaye, dhegta la furo.
Iska dhaaf kuwa.
Sheeg cufka 3.4 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 22.
10.
10 ku jibaaran 22. Waa saxanaya qaldaneeno. Atom oo helium ah garaam ahaan. Mar labaad degmada aryaatan oo kale arka, sheega cufka 3.4 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 22 atom oo helium ah garaam ahaan u sheega lagaa rabaa. Sheeg garaam ahaan, saasaa lagaa rabaa kolaa. Garaam ahaana u sheegaysin.
Garaam ahaan u sheega gooyo.
Garaam ahaan ma
Waa qaldee, hal xiraalahan kaa jabiha ninkaas ogaa.
Jibinaysaa.
Car cargif.
Gooyo aniga dhaaf.
Ani warkay aad u dhegaysan.
Haye.
0.
Haye.
2.
Haye.
2.
Haye.
6 garaam.
Naga tag maahane.
0 2 2.
Eber dhibic dhawaryaa, naga tag.
Haye, 0.226 garaam. Haye, 226 garaam, saas ma rabtaa?
Maxaa waaye?
Laakiin eber dhibaca.
War eber dhibic markaan ku yidhaahdo.
Fariid.
226 garaam.
Waa isku raacni, waa isku raacni, waa isku raacni.
Sax iyo qalad, sax iyo qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka balan dib ugu celiyo.
Artan oo aryaatan oo kala arkay, su-aashan chemistryga ee hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen Sax.
Haye, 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 haye. Haye, haye. Goyo waa kanay saan nacay, goyo saan nacay yani.
Aja.
Waa mid
Waxaa waaye sax.
Isagoo kusoo celinaya.
Cumar.
Goyo.
Ugu soo celi, ugu soo celi, ugu soo celi.
Si fiican u dhig, buuqa dhaaf, buuqa dhaaf, buuqa dhaafa oo tartan.
Sax leeba joogtaa.
Adinkaa qalqal gelinaya.
Aamus. Haye.
Adinkaa qalqal gelinaya.
Kan maxaa kalataas naga tagsiinaya?
Aamus gooyo.
Saan ka aamus.
Dhibcaha waa kaa ceshanayna haddaa si
Gooyo, marta baad hadasha dhibcaha la celinaa.
Bas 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 bas, guddi raalli ahaada.
Su-aashan chemistryga ee hortaalla kooxda ariatan oo kala arkay jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax.
Sax. Waa mid sax lala joogaa.
Naga markii dhimanayna la Afqalo idinka gubaayde si hadlaysa idinka.
Ee, mana dhamaystirna, bal sugaya.
Guddiga.
Su-aashan chemistryga ee hortaalla
War dhegeysta horta. Horta bal dhegeysta.
Ma iga fuuri, maxaa waaye biyaa ka karaa raatara oo bulsho camal
Hadda kisaaw. Gooyo guddiga u bootay, laba dhinac xuf waa goostaan.
Aadaala aada.
Ay bootay abo.
Naga tag dhiiggan boqolkiiba kaa gaarsiinay.
Aamuse, aamuse.
Hay, waa aamusna.
Goyo shib igu.
Ay abo, waa aamusna. Haddii soo celinaa cala aljalac may kuwaan yaqaanaan.
Goyo shib igu.
Haye.
Ma aamusteen.
Soo day.
Haye, dhegta dhegta.
Su-aashan chemistryga ah ee hortaalla kooxda aryaatan oo kala arkay jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax.
Hay, jawaabta qof miya?
Weli ma dhamaystirna weli.
Hergab ma adi, hergab ma ka jawaab.
Gooyo marta haddaa hadasha laba kala kaa.
Qofka khayaana haddii ku jirto qof caay mogsan tahay.
Laba kale. Suldaan, laba kale noogo.
Afaraa good adag.
Maxaa yeelay, maxaa Maxaa yeelay?
Aamuse.
Khayaana la qunfucaysaa.
Tartami mayna hadday saas.
Ma Cabdul Dhala ajabsani mutacalimiin aan nahay, sabaraa nagala rabaa, sabar.
Tartamay. Kaga googoosaa.
Onukay.
Ma aamusan. Ma aamusan.
Wadna kurug, wadna kurug, maxaa isna ogridaas mid sax bees la isku celinaa, maxaa dhacay?
Ee ma dhama sugtid adiga, aamus.
Ay waay, waa Waa sugaynaa.
Ugu soo celi.
Su-aashan chemistryga ah oo ahayd tii ugu dambeysay ee dhinaca kooxda aryaatan oo kale arkay dhinacooda Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid
Haa, toddobada ahayd. waa
Macaano, macaano.
Sax
abo.
Aryaa tan oo kale arkay laba dhibcood soo qaata, waa la soo ordaysiin, isoo raaca bal kiisha gobeernaha tagnay.
Intaas noo wadaag.
Sug bal.
Haye.
Waa xeraha guddoomiyaha kiisa.
Kiiskiisa.
Ah.
Gudoomiye ku-xigeenkana.
Usna waa ujeedaa albaabka nalka xitaa waa dansan yahay.
Xogayahane.
Asigana daahiyo wax dhan boo loo laalaabay.
Alla nawadii nawadii.
Maya, maya, gudoomiyaha Taabit gurigiisa la geeyaa.
Guriga gudoomiyaha.
Guriga Taabidka doonta.
Gudoomiyaha mininkaas.
Hal dhibic xagga ka doonta, dhibicda kale.
Dhibic askartaaba ku haysabay.
Askartaaba ku haysa mid.
Ayo ay Cabdulla adla tagay askarta.
Fiisha goboorna banaankeeda askarta joogta ka qaad.
Halkan dhibac askarta dib u dhaaf.
Laba dhibcood aryaatan oo kale ark.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Cabdulle, fiishi guwarna saaxiibkaan yaa joogaa.
Aniga ina ii jawaabta.
Caana geel, caana geelan ka qadaynaa usaan oo haya.
Aana geel bataliyihiisa Axmed Calooley saaxiibkaa maho.
Axmed Caloole, waa ku salaami.
Atagis atagis abu ani geli waraba aw ani geli aba.
Ilaahay idinta wejigiisa dii aragtid onka ka baxa onka wax la xawaay mamaloodsa bini aadan waay nin waay.
Ani geli bawa dinu ani geli.
Macbuud alarliyo caana dii maqashid wax la xawaay le mamale.
Ugey cabe ugey.
Hadi ma dino ani geli wa khaya ma dino hadi.
Caana geel 10 qof haddii la ag joojiyo 10-ka waa suuxayaan. Waa nin cajiib ahoo khatar ahoo diyaarsan.
Bas halkan. Su-aashana waa su-aashii 14aad ee barnaamijka, guud ahaana barnaamijka soo xiraysa.
Unakaale, unakaale.
Malihidiin Dayniile iskale. Kayni Daynila chemistry waay. Dambe haddaa hadashiisa laba dhibcood.
Afgooyo ma xakameyn kartid afkiisa.
Sharoota ma haysid.
Lamadan dhibcood hana dhaafin anaga.
Waa tahay, su-aashana waa su-aashii 14aad ee barnaamijka Dayniile iskale, waa su-aashii ugu dambaysay. Sheeg cufka 1.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 15 atom oo nitrogen ah. Garaam u sheeg garaam ahaan. Mar labaad degmada Daynile, sheeg cufka 1.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 15 atom oo nitrogena ku sheeg garaam ahaan. Marka ugu dambaysa Daynile, sheeg cufka 1.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran Ku jibaaran 15 atom oo nitrogena ku sheeg garaam ahaan.
Naga sheega.
Waxaan rajaynayaa degmada Daynile inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan.
Jawaabi doonaan.
Aqoonto weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow Daynile, halow Daynile.
Halow Radio Kulmiye.
Jawaabta soo baasa.
Bismillaah, haddaan isku dayno su-aasha jawaabteeda insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa 0.225 gram.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Daynile su-aashan chemistryga hortaala kama jawaabin.
Ardayaatan oo kale.
Jesta loo sheegaa jesto.
Jesta ma ina haddaad i gaftisiya.
Jawaabtu waxa waaye saddexaa oo horeysa,
Saddexaa u horeysa.
Dhibicaa ku xigtaa.
Saddex dhibic waaye.
Afaraa ku xigtaa, sagaalaa ku xigaa.
Sagaalaa ku xiga.
Oo lagu dhifti dhiigga ka imaada haddii rabo 10, sagaal oo lagu dhifti 10 minus 8 gram.
Waa kugu raacay.
Alla hoyda, alla hoydo.
Waa kugu raacna.
Waa kugu raacay.
Arba si fiican isaga saxdin.
Ku celiya guddiga.
Okay, ma si fiican u sheegaa.
Guddiga.
Waxa waaye 3.4, sagaal oo lagu dhuftay 10 minus 8 gram.
Eight.
Sax iyo khalad midda ay tahay guddiga barnaamijka. Aan dib ugu celiyo. Haye, guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Waayahay, su-aashan hortaala oo tartamayaasha degmada ama kooxda Aryaatan oo kale arkay kama jawaabin.
Ya ma bilawde?
Haddii ka faa'iidaysan karaan Daynile.
Maya, faa'iidaysaheed bo.
Adiga ma faa'iidaysaa?
Waa bilawdi miya? Waa bilawdi. Waa bilawdi miya?
Ustaad Dheer yahay.
Ustaad waa qaldanaa la yidhi. 3.49 lagu dhuftay 10 laga jaray ay yidhaahdeen 8. Marka hore waxaa la rabay inay
Waxaa ka maqan jibaarkii.
Jibaarka ee maalintii ma joogin jibaarka. Maalintii cashirkaan oo dhigay jibaarka waa maqnaay ma imaani.
Tusaale waxaa laydinka rabaa inaad dhahdaan dhegeysta.
Sugaya markaa la dhegeysto.
Cawada intaad ii gali haddaan afka iga qabanaysay, sida ogaataad afka igaga qabanaysay, cawada intee galaysaa dhagahaada qiican.
Wallahi kuwan jisaar waay meeqa su'aala.
Jisaar.
Jawaabta dhegeysta horta.
Haddana waa fakisay, haddana waa fakisay allow dhimadaas cawada.
Jawaabta
Hooyahay intaan jiifaa.
Ay meesha nafteeda kula jooga.
Damba haddaa hadasho afar dhibcood.
War kan cawada faataxdii umar dhegeysta cajiinaan ka keenaahe.
Faataxa ma kuu maraynaa, qur'aan kugu akhriynaa.
Sheeba.
Ay, u sheeg
Jawaabta dhegeysta marka.
Jawaabta dhegeysta.
Jawaabta waxaa laga rabaa inaad dhahdaan 3.49 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 8
Bal fiiri. Bal fiiri imees asaga ka tuuray.
Ee ku jibaaran iyo laga jari iyo
Maba taqaanida.
Ee ku jibaaran maalintii ma joogin.
Maalintii ku jibaaran ma joogin.
Ku jibaaran.
Waa maqnay iskoolka.
Waa jeestayna, waa jeestayna sidii markaasaas duurka iga marsiiyey.
War ii dhammaantiis.
Waraa ninkii jaq buurka bada waxaa looga gabadaa buurka waa looga gabadaa arro.
Hee unaka hadda meherin hee gooyo.
Haddiin herin maxaa gudi?
Meel badanaa noo
Waa tahay, bal aanu waco, aanu waco.
Afka sharaabta inta igaga dhajisa aa boorsada igaga qabatay afka arro.
Aboo siyad naga gooy. Aboo siyad naga
Hay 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 hay.
Siyad naga gooy.
Su-aasha iyada ahayd.
Ha. Iyada ahayd.
Ee kuryeeriga ee Maxamed Saalax Axmed.
Oo kasoo Maxamed
Abu Kuwait ha.
Abu Kuwait.
Awoodtadayaan Awoodtadayaan telefoon ku diray.
Soo weydiiyey. Ahayd kuryeerigaasu digfeerow ka imaanayo ma ku dhamaahayo keenayo dadka qolo kalena kasii qaadaya aa lagaa suga.
Okay. Awoodtadayaan aan wacay waa ii sheegtay. Waxaas ku dhammaahayay Lasareti.
Dib bal u soo celi annagu nagu soo celi.
Waxaas ku imaahay Lasareti as ku dhamaahay.
Bal inay sax tahay.
Digfar ilaa Lasareti. Lasareti ilaa Digfar. Digfar ilaa Lasareti. Lasareti ilaa Digfar.
Bes jooji.
Waa runtiis. War qofkaa aniga baa weyi jiray.
Adiga.
Noociisa hataa waan garanayaa.
Ciyaarta hoy hoy.
Noociisa ma garanayno walaalo.
Garasho lagaama rabe balaaya ku garatay kafuurku tiro badan. Waxa waaye horta waa sheegtay.
Ay ma sheegino.
Waxayna ahayd kacaanku ma dhalaya.
Weligaa dhalanin dhakacanka. Ama sheegino mago.
Alla abootada cimri cimri
Ha daada khatar waa.
Kugu daadatade.
Daada
War naga daaya ma naqaan.
Mana aqaan.
Daada daada dhahdaa iska dhaaftaaba cawada.
Allah ka horkeen.
Cawada dhibcaan daba joogaan arro.
Daynilo yar daynilo.
Waayo bal Daynile u yeero. Halow Daynile. Daynile. Halow Daynile.
Halo, Kulmiye.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa dhownahay, waxaan u hambaleynaynaa kooxda aryaha tanoo kala arkay.
Allah yacizak Daynile, Allah yacizak.
Laakiin
Keligiin ma aha magacan degmooyin badanaa kacbaadi doono.
Naga aamusa.
Haye.
Aragtiin naga cabsada jidka adina.
War naga aamusa. Cayaarta daaya shaqada.
Okay.
Haye haye bas boorsa.
Haye Daynile, hore u soco.
Marka waa mahadsantihiin Raadiyo Kulmiye. Ilaah subxaana watacaala ayaa mahad iskale, dabadeed idaacadda Kulmiye iyo dhammaan guddiga tartankan iska hor inuu qabsoomo iyo kooxda aryaha tanoo arkay, dhammaantiin Ramadaan kariim. Intaas kadib waxaan u hambaleynaynaa kooxda aryaha tanoo kala arkay oo aan weydiinna su-aal ah degmada ka tirsan yihiin iyo saxad la leeyihiin degmo ahaan, xuduud ahaan degmooyinka xadka leeyihiin waa degmooyinkii.
Si fiican.
Marka su-aashaas waa ficnaanaya inaa Jakis oo ka jawaabo.
Mana u keenteen?
War aniga miyay ilowdeen?
Ya.
War yaa tan oo kala arki maalinkooda baan nahay. Xisaab baan u dhigaa xisaab.
Xisaabtee waay, xisaabtee waay.
Ya.
Xisaabtee waay.
War waa naga maqan tahay.
Waa gar.
Wallahi macalinka adduunka
Haye xajaka su-aashaa weydiisa maxay ahayd Daynile?
Degmadee ay gobolka ka tirsan yihiin degmada aryaha tanoo ka arkay hadday sheegaan gobolka Banaadir, hadday tahana tusaale ahaan oo kale degmooyinka ay xadka la leeyihiin ama deriska ay leeyihiin.
Okay.
Degmada yaa tanoo kale
Xuduud la leenahay Hawareemaanyo iyo Jeedar iyo Yumbi iyo xuduud la leenahay.
Horta gobolkee ka tirsantiin la guri?
Ya.
Gobolka waa gobolkee?
Maya, gobolka inaan sheegaa.
Ha, Ha.
Ya. Gobolka Geelakh, Geelakland.
Yaa xukumo, yaa xukumo.
Geelaklaan.
Yaa xukumo.
Ilaa sogontalida laan anaka waay.
Ilaa qulubta laan.
Ha, qululubta laan, Abu Xuseenka laan, Mooldoora laan, meelahaas ha lisku imaanin. Wada ciidan waaye, hub hub. Arya Cabdullah Abandule. Ciidanka Abandulihiis adimo arya tanoo kale.
Fiiri, Bateer idinka ma xukumo?
Bateera waa ijaarni iyo waxaan ijaarni iyo Jamal Jana.
Yaa ka ijaartay, yaa ka ijaartay.
xarfaantanka ijaarni xarfaan. Xarfaan maa loola dagaali karaa? Fiiray ka dhawaayeen.
Hawada guriga waa ka guuraya.
Haye.
Aniga ciidankan wataya meesha ku Jaay ku karsaayo.
Ayay. Inteen ka saaya Cabdullah, inteen tabaa, inteen tabaa.
Dhibcaha soo dhib.
Daynile qadka ku jirta aan siiya marka aya Daynile soo dhawow.
Waa dhowna Cumar Sijra, mahadsantihiin. Kooxda Aryaha tanoo kale arko waxaan leenahay guuxiina ka dheerina, sababtoo ah waxa wax loogu talagal waa dhibcaa waa laidin siiyey.
Guuxa ka dheereen bal.
Marka isdejiya jakis. Su-aalaha waxaa waa maadaama tartanka aad habeeno badan soo jeedeen oo ishaag dhibco badan idilnina, xawad waxaan u talagalnay inaad saas dhibcahaas ku heshiin. Marka jakis waxaan leenahay koox ayaa tanoo kale arkay tartamo waa dhiman yihiin, xaaladda la dejiyo. Waan mahadsantihiin, habeen wanaagsan, Raadi Kulmiye Aadam.
Waxaan sheegnay annaga inaan mutacalimiin nahay, cilmiga lena quuri laadiin mo ani Cabdul Igoyo.
Maya jakis, waa mahadsantahay. Cilmi kuma diin, laakiin waa lagu siiyey soo ma cagtaa lagu dhigay, afka lagu geli, macnaha umalayn adiga inaa keensatay.
Ka gudub haya saaxiib.
Ka soco, ka socday.
Cumar Tijra, mahadsantihiin. Degmada waa beri cawda balsanayna insha Allah adag waxaan in tartanka ka curdaarato, laakiin dhima lahaan waa beri wanaagsan walaalay waad wataan walaaleen waa degmada Galmudug ka tirsan yihiin. Raadi Kulmiye aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaa saad isugu hawsheen bulshada Soomaaliyeed inaad soo gaarsiiseen cilmi iyo aqoon ay ka faa'iidaystaan, ismarkaana dadku ay bartaan taariikhda dalkooda iyo waxyaabihii sooyaalkii ay soo mareen iyo dowladihii dalka soo maray iyo intaba inaad dadka bartaan. Aad ugu mahadsantihiin. Dal iyo dibad laga dhegeysanaayo. Waxaan idin leenahay Ramadaan kariim insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in Ilahi subxaana noo suurtageliya inaan koobka qaadno. Waan mahadsantihiin.
Insha Allahu, Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsantihiin degmada Daniel, waanaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa jecelahay kooxda Aryaa tan oo kale arka la yidhaahdo inay ayagana soo afmeeraan oo bal hadda aragtidooda ay dhiibtaan, weliba aan saaxiibkay ninka idiyaalka baahina aad ka xasiibtaan.
Kaas aan soo kicinin. Maasha Allah, Daynilo raayso waa aryaatan oo kale arkay oo raaysay.
Runta.
Aryaatan oo kale arkay oo raaysana waa aryaatan oo kale maqli waaye.
Waa Daynilo raysay.
Daynilo raaysi waaye. Dayniile iyo annaga dirisaan nahay.
Sax.
Dayniile iyo annaga isku dad baan nahay. Dayniile iyo annaga isku dan baan nahay. Dayniile iyo annaga isku dir baan nahay.
Isku diin baan nahay.
Marka wixii oo aryaatan oo kale arkay Dayniilay u hayaan. Habeenkay koobka qaadaan insha Allahu ayaan guddoonsiiheynaa.
Insha Allah.
Hadday qaadaan.
Waa qaadayn.
Qaadi weydiin.
Ya.
Waa qaaday. Hadday qaadi waanu ka u qaadayno.
Hadday qaadi waayaan uun kaa qaaday.
Waanu ka u qaadayno.
War waa qaadayaan. Dayniile baa qaadaysaa, Dayniile baa qaadaysaa.
Hadday ka qaadeen.
Maxay qaaday marka hore? War meel naqaana meelay ka qaadaysa.
Ilaahay qaadir waa.
Afka aka go, afka aka ur, anaa gurigi dhaaf.
Iska dhibro hay Sultaan, adigay ku taallaa marka.
Horta yaa tartamay caawa?
Baaqaniga aja kisgudkiisa biyo ku soo galeen, wuxuu yidhi ayagaa qaadayo, maxay qaadayo?
Horta ma ogi.
Ilaahay maqanaha jooga lahaa ninkan Ilaahay dinta.
Waa tahay, waa tahay.
Kan yaa noogu soo xariiriyey? Dayniil inay wadataan umalee ii kan ma wataane.
Ma aniga sanadkan qusulkii aan qusli lahaa waa qabaa caawa.
Xasbuna Allah.
Cabdullaahi soo dhawaad sax, adaan ku sugaynaa natiijada ku dhawaaq.
Cumaro, aada u mahadsan tahay. Maadaama caawa tartan xiisada halkan uu ka dhacay, nin culusna oo caawa nagu soo biiray, Master Caanaboore, waxaan jeclaa inuu habeeno badan noo imaan doono. Marka waxaan ka baqay inay idhaan natiijo horta maxaa lagu tartamaya caawa, horta maxaa la isweydiiyey caawa? Waa tahay, degmada Daniel waxaa la weydiiyey toddoba su'aal. Toddobada su'aal waxa ay ka jawaabtay saddex ka mid a, afar su'aalna way garan weyday, hal su'aalna way ka faa'iidaystay. Sidaa daraaddeed waxay leedahay 8 dhibcood. Kooxda Aryaa tan oo kale la arkay waa wacdarihii ugu horreeyey oo aan ka yaabo bay soo bandhigeen. Toddoba su-aal ayaa la weydiiyey, lix ka mid a waa ay ka jawaabeen, mid waa ay garan waayeen. Sidoo kale waxay ka faa'iidaysteen saddex su-aal. Marka waxay la yimaadeen 18 dhibcood laga jaray laba dhibcood, 16 dhibcood bay leeyihiin kooxda Aryaa tan oo kale arkay.
Abo, lamada noogu darno, noogu darno abo.
May labada.
Wallahi xisaabtay wax ka dhiman tahay abo, noogu dar.
Garsooraha waa xukmiyey, waxaa laidinkaga jaray gooyow koow iyo nin meelow u socdo iyo meelow ka socdaba aan la aqoonba.
Kaas wax nagama gooyo.
Shaqo kuma idinkoo idila jiray.
Ma aan helno.
Dhexdiinuu fadhiyey, dhexdiinuu fadhiyey.
Iyo ninka dhexdaada qasabou ku yimid ninku.
Ya.
War waxba lagama goyn karo, xaq ma ahan, cadaalad ma ahan, sharci ma ahan.
Maxaa sugu, maxaan sharci ahayn horta? Maxaan sharci ahayn?
Ma naqaano waxa laga
Walaalayaal qaata.
Bas baa waa mahadsantahay Cumarow. Tartankeena caawa wuxuu kusoo gabagoobayaa kooxda Aryaa tan oo kale arkay oo guushoodii ugu horreysay tan iyo markii tartanka la bilaabay habeenkii 23aad gaaray. Aad waa mahadsantihiin. Marka labadan koox ee caawa tartamaysay ama tartanka caawa waxaa iska lahaa gruupka loo yaqaana Group D oo degmada Dayniile iyo degmada Waaberi ay ku ballansanayeen oo Waaberi ay ka baxday tartankii. Sidoo kale Cumaro, waxaa xusid mudan habeen dambe tartanka waxaa ku qornaa degmooyinka Dharkiinley iyo Shibis. Shibis gruupkan intii kulana lasoo tartamay wax dhibcaamaan helin, labadii kulan hore waa laga soo adkaaday. Sidaa daraaddeed hogaamiyaashooda waxay nagu soo wargeliyeen inay isdhiibeen oo ay forfeit ciyaartii ku dhiibeen, maadaama aanay wax natiijaha u lahayn tartanka ay gelayaan. Marka waxaan ku ammaanaynaa kartidaas iyo raganimada ay muujiyeen degmada Shibis. Marka gruupkan D waxaa ka soo baxaysa degmada Dharkiinley oo la tartami lahayd degmada Shibis, sidaa daraaddeedna forfeit ahaan dhibcihi ku qaadato oo kusoo baxaysa dhibco gaar ee lix dhibcood. Haddii marka aan sheego afarta gruub ee aan ku tartamaynay 16-kii kooxood ee Ramadaanka, hadda inta gruub koox ee soo baxday: gruupka A waxaa ka soo baxay degmada Cabdicasiis iyo degmada Hiliwaa. Gruupka Ba waxaa ka soo baxay degmada Wadajir iyo Boondheere. Gruupka Ca waxaa ka soo baxay Shangaani iyo weliba Warta Nabadda. Gruupka Da'na waxaa ka soo baxay Dayniile iyo weliba Dharkiinley. Marka sidaa daraaddeed, haddii Eebbaha awoodda le raalli ka noqdo, beritoole 9-ka galabnimo ama 3-da galabnimo ama 15 saaca galabnimo ayaa la qaban doonaa qorituurka. Marka degmooyinka tartanka haddii ayna dhegaysanayaan
sideedan kooxood ay qaabka isugu
qaabka isugu aadi lahaayeen si ay goobjoog uga noqdaan wakiiladooda, berri galab 9-ka galabnimo ayaan ama 9 saac galabnimo ama PM 3-da galabnimo galabta berri galab, haddii Eebba uu awoodda uu raalli ka noqdo, ayaan qaban doonaa tartanka qorituurka ah. Marka sidaa daraaddeed haddii ayna maqlayaan ha soo xaadiraano qorituurka aanu u qaban doono degmooyinka. Marka cabsiyaan dareemaya, weji xuna isoo fiirinayo, ma aqaan, cabsiyaan dareemaya. Sideed degmo waxaa waa Cabdicasiis iyo Hiliwaa oo guruub ah, Wadajir iyo Boondheere, Shangaani iyo Warta Nabadda, Dayniile iyo Dharkiinley. Waa cabsano.
War Barnaamijka waa dhammaadiyo baha.
Haye, haye.
Kala hoydada sawirta.
Haye, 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 abu, haye, waa baxayna, haye, nabadgelyo.
Nabadgelyo.
Kaalaya, ukaalayo, kaalaya, ukaalayo, kor u qaada oo maalintii ardada.